Asalaamu calaykum akhyaaray, kusoo dhawaada makeupkan aadka iyo aadka u quruxda badan leh, kana faa'iidaysta. Wixii su-aalana insha Allah soo weydiiya. I love you all. Waxa aan marinayaa ama wejiga ku nadiifinayaa softening lotion. Aada buu fiican yahay, siiba qofka oo maxay tahay calashaan wejiga dufankaa leh. Marka sida awgeed waxa aan soo qaadiyaa Paint Point. Kaasna waxa weeye black, almost waa black black saasna maaha, waana very creamy weeyaan, maaha wax adag oo calashaan ku dhibaayo. Runtii aada buu fiican yahay. Palettekan Rockin Rebel ayaan soo qaadayaa, colorka greyga ah, si aan maxay tahay calashaan si fiican ugu blend gareeyo. Brushka waxa weeyaan 217 from MAC also. Marka maxaa la yidhaahdaa, si fiican baad ugu blend garanaysaa. Waa muhiim inaan laga arkin inaad calashaan meelo ka booday. Xagga hoose, indhaha hoostooda, waxaan marinaya calashaan meesha oo biyuhu ka yimaadaan ama waterlineka la dhaho. Waxaan marinaya, maxaa la yidhahdaa, color madow oo from MAC. Colorka markan colorkaa mariyay madow ama qalinkaas, burush yar oo from MAC ayaan isagana maxay tahay calashaan kusii burburinaya colorka greenka. Maasha Allah. And then waxa weeye lasheska, maxaa la yidhahdaa, oo aynu marinayno mascara. Aad bay qurux badan tahay. I really like it because mascaradani waxay haysataa laba meelood, waxay haysataa meel ballaaran iyo meel dhuuban. Sun palette ayaan waxaan sameynayaa ka Bakers and Babies la dhaho. Colorkaas waa colorka bluega, isagana oo bluega ah oo shimmery ah ayaan xaggan marinayaa indhaha, maxaa la yidhahdaa, xaggeeda hore, si oo maxay tahay calashaan ay indhaha si fiican u furaan oo qofku maxay tahay calashaan uu aanay waxba isla madow noqonin, aad nuur u hesho. Brushkana 217 haddana from MAC ayaan si fiican labada color, maxaa la dhahaa, dee waa isu meherinayaa, waa isu guurinayaa. Akhyaarey, waa ku taqaana Naciima, soo maha? Waxay tiraahdaa waa isu guurinaya, waa isu meherinaya kulahaa. Marka waxaan soo qaadayaa Dove lashes. Aad baan runta u jeclahay Dove lasheska. And then maxaa la yidhahdaa, sweet glue. Waxa waaye runtii waterproof, maxaa la yidhahdaa, gluegan ama xabagtan iyo bahasha yare, maxaa la yidhahdaa, scissorka ee lagu rifo timaha. Marka maxay tahay, markaad lashka saareyso, waxaad saareysaa dhexda ayaad kaga bilaabaysaa. Dhexda markaad kaga bilowdo, dabadeetana xagga dhinaca dhegta xigo ayaad si fiican marka hore uga gaadhsiinaysaa. Waa muhiim inaad halkaa ka sinto, dabadeetana xagga hore ayaad ka gaadhsiinaysaa iyadana. Sida ugu muhiimsan ama possibleka u ah waa inaad gaarsiisaa timahaaga ama lasheskaaga iyo maxay tahay calashaan lashka kale inay si fiican isu gaadhaan. Haadee waxaan iska dhigaa mid oo wax idiin sharaxaysa. I hope so inaan si fiican idinku sharaxayo. Yaraa lahaada. Always remember xaggan in laga check gareeyo xagga dhegta xigto indhaha, dabeetna hadhowna xagga kalaad ka simeysaa. Lasheskani from Dove waxa waaye, maxaa la yidhaahdaa, waa 3D, so they are really amazing and I love them. Dabeedna waa isku qaniinaysaa ama waad isku qandhiifanaysaa, hadba saad u taqaano, lasheska iyo maxay tahay indhahaaga dhegeyso, lasheska iyo lasheska false-ka iyo lasheskaaga ah. Igara lahaada. Qalinkaa yar from Bobbi Brown oo meel lagu shanleyn karo ah, meel lagu shanleeyana leh ayaad soo qaadaysaa, iyo Makeup Forever gel from Makeup Forever. Waxaad ku sameynaysaa, maxaa la waad marka hore waad fidhaysaa, kadibna halkaasaad kaga bilaabaysaa hore sanka xigto, dabeedna kor ayaad u jiidaysaa. Like waqtigaagaad qaadanaysaa, ma ahan inaad maanta dhan dhaqsato oo degdegto. Take your time. Maxaa la yidhahdaa, sunniyaha aad bay u dhib badan yihiin, laakiin waa muhiim inaad waqtigaaga qaadato oo aadan maxay tahay calaashan aadan ordin, si aanay, maxaa la yidhaahdaa, kaa xumaanin. Qof walba maalinba waxbuu bartaa. Hal maalin waxaa baran kartaa sunniyaha.
Ama week ama months ama years, adigaa is og. Maxay tahay calashaan timahana waxaad la raacdaa siduu Ilaahay u sameeyey. Halkan bay ka bilowdaan, kor bay u socdaan. Dabeedna fidh ama maxaa leedahay shanle MAC concealer NC48 baad soo qaadanaysaa iyo burush yar. Runtii waxaan ka dalbaday Wish. Burushka yar magacna male, wejina male. Dabeedna xagga hoose ayaad si fiican ugaga nadiifinaysaa. Maxaa la yidhahdaa, waqtigaaga qaado, waxba ha degdegin, si fiican oo maxaa la yidhahdaa relax ah. Haddii aad khalad samaysanaa, haddana mar dambe ayaad ku sameyn kartaa, that's dhib malaan. Dabeedna xagga sarena sidii oo kale ayaad ka sameynaysaa. Runtii waa muhiim in aad, maxay tahay calashan, ay gacantaada deganaato. Practice waxaa la yidhi makes perfect. Halkaa markaad joogto ayaad dabeetana marka dambe hoos soo jiidaysaa, dabeedna sida waranka waa la maasha Allah. Waa ujeedin hadda sunihii oo dhan iyo wixii oo dhan baa isku hagaagay. Dabeedna colorka ay ku qoran tahay Guilty as Can Be ayaad soo qaadaysaa iyo burushkii aan markii hore colorada ku marsanaynay. Dabeetana halka, ma aragtay, maxaa la yidhaahdaa, halkaa yaree indhaha sanka u dhowaad si fiican u marinaysa si ay like u furmaan. Kareemkan waxa waaye kareem isku jiro, wuxuu isaga iyoba kareem iyobu isugu jiraa iyo maxaa la yidhaahdaa primer from Bobbi Brown. Magaciisana waa aniga halka kusoo qoray. Match Masterka foundationkana waa marinayaa, also from MAC. Aniga aad baan u madoobahay, maasha Allah, so this will match me so much. Marka waxaad sameynaysaa brushkan aan ku marsanayaa, it's from a Real Technique. Waa brush runtii aad baan u jeclahay. All Real Technique brushyadiisa aad iyo aad baan u jeclahay iyagana. Foundationkana runtii aad baan u jeclahay because qofka madow red undertone buu leeyahay, foundationkana runtii red undertone buu leeyahay. Dabeedna waxaad kusii sameynaysaa, maxaa la yidhaahdaa, NC 40, maxaa la yidhahdaa, 43 powderka ah iyo burushka. Waxaan kugu yidhi alashaan wejigu si aanu subag subag u lahaanin uu kusii wada dhalaalinaysaa, kusii hagaajinaysaa. Maxaa la yidhahdaa, blush from MAC, Film Noir baa la dhahaa. Runtii waxaan u isticmaalaa contouring because waxay isiisaa contouringka calashan waxa waaye hadbay iigu sameysaa halkaas si ay wejigayga ugu sameysa shape. Ilaahay ba runtii aniga contouring buu ii sameeyey, so meesha aan contouring ku leeyahay wax yar horteeda. Dabeedna waxaan soo qaadanayaa Animal Instincts mid la dhaho oo concealer iyadana, maxaa la yidhahdaa, blush ah. Blushkaasna iyadana gabdhaha mamadow waa aragteen siday u jecel yihiin blushka. Yaa ka maarmi kara hee? Yaa ka maarmi kara hee? Dabeedna Global Glow highlighter from MAC iyo brushka from MAC, and I don't know magaciisa, ma xasuusti karaa laada, ayaa dabadeetana wax yar ku marsanaysaa. Bahashan lip linertan aan marsanayo is from dukaanka la dhahay HM. Runtii magacii wuu ka xoqmay, so I don't know. Waa wax yar oo iska jaban, waana brown, maogtahay, brown, somethings like that. So maadaama makeup yaroo fudud fudud uu yahay, lipstick aada u qaaliya ama aada u waxaysan uma baahna maalin walba inaad isticmaasho. Dabeedna waxaan isticmaalayaa lip gloss from Kikos. Runtii magaceeda ma xasuustay, garaa lahaada khiyaarey. Next time wax walba waan si fiican baan xasuusan doonaa. Dabadeetana, maxaa la dhahdaa, si fiican baad dibnahaaga isugu sameysaa. Ma ahan inaad ka kala boodboodo. It's very important waaye in aad. And thank you so much, thank you for watching. The finished look is so nice and so sexy and glam, masha Allah. Khiyaaray, halka igala soo xidhiidha Beauty and Lifestyle by Naciima. Ciao.
Quman quruxdu waa qayb Alliyo shay qaniima lehe, qalbi tooja khayrkeedi ka mudha qamar, qamar iftiinkiile, qamar iftiinkiile. Quman quruxdu waa qayb.
Qaniima lehe, qalbi tooja khayrkeedi ka mudhan qamar qamar.